Dhawaaqaagu waa dhaymana iyo luul, dhaafi maya oo dhiigaygu adow ku dhalaalaya, waan ku dhowr Allah ku dhalaalaya, waan ku dhowrayaa.
Ma ahan wax sahlan in la soo saaro wiilal iyo gabdho dusha ka xifdisan qaybo ka mid ah culuumta kala duwan ee shareecada Islaamka. Waxaana ku sugannaha caawa moolaca Sheekh Qadar Aadam oo ku yaal xaafadda Jarna Daa'uud ee degmada Wardhiigley ee magaalada Muqdisho. Moolaca Sheekh Qadar ayaa ka mid ah moolacyada hoostaga markaska Wardhiigley oo ka mid ah maraakista Jamaacada Islaamiga ee Sheekh Daa'uud Culusow. Waxaana caawa koobjoog ka noqon doonaa tartan adag oo dhex mari doono in ka badan 50 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho xer ah, kuwaas oo ku tartami doono culumta kala duwan ee shareecada Islaamka sida caqiidada, siirada iyo naxwaha. Tartanka caawa waxaa sidoo kale koobjoog ka ah waalidiin, culimaa'udiin iyo marsharaf kala duwan oo caawa markhaati ka noqon doona tartanka adag ee dhex mari doono wiilasha iyo gabdhaha xerta ah. Ardayda waxaa su'aalaha weydiin doono Sheekh Qadar Aadam oo ah shiiqa moolaca gacanta ku hayo oo soo saara sanad kasta wiilal iyo gabdho xer ah oo dusha ka xifdisan culumta kala duwan ee shareecada Islaamka, wuxuuna mid mid u weydiin doonaa wiilasha iyo gabdhaha su'aalaha. Yaana warka idinkugu daalin ee aan wada daawanno sida uu dhacayo tartanka adag ee gabdhaha iyo wiilasha.
Carif alcaqiida luqatan wa sharcan.
Su-aasha jawaabteeda haddii aan isku dayo waxay noqon doontaa: caqiida luqada waxaa lagu dhahaa caqdu shay, shayga la gunidiisa. Xukunkana alxukmu aladii laa yaqbalu shaka fiihi calaa muctaqidihi, waa xukun qofka aaminsan uusan shaki ka aqbalinin.
Maada yajibu cala alcabdi almuslimi an yacrifa bihi awalan? Addoonka muslimka maxaa ugu horeeya inuu aqoonsado waajib ku ah?
Yajibu calaa cabdi muslimin awala macrifatullah. Qofka muslimka waxaa ugu horeeya waa inuu Ilaahay aqoonsado.
Maa hiya alfaa'idatu licilmi alcaqiida?
Faa'iidada cilmi alcaqiida loo qasdaa hiya alfawz bisacaadati dunyaa walaakhira.
Maa cadadu awlaadi almustafaa sala allahu calayhi wasalama? Awlaadda nabiga calayhi salaam tiradoodu waa imisa?
Nebiga awlaadiisa waa todobo, saddex ragga iyo afar dumara. Saddexda ragga waa Qaasim, Cabdulaahi, Ibraahim. Afarta dumarkana waa Faadumo, Zeynab, Ruqiya, Umulkalsuum.
Kam makatha nabiy sala allahu calayhi wasalam cinda ummih? Hooyadii dhashay meequu ku agnaga nabiga calayhi salaatu wasalaam? Markii hooyadiisa la oofsado sayaa kafaalo qaaday, arrintiisa uu istaagay?
Makasa nabiyu cinda ummihi sanatayni wakafalahu abuuhu jadduhu Cabdilmudalib, wakafalahu jadduhu Cabdilmudalib.
Maa huwa addiin? Diin muxuu yahay? Tacriif iyo nooqeex diin.
الدين هو ما شرعه الله لنا على لسان نبيه من الأحكام. Diinta Islaamka waa wixii Ilaahay oo noo jideeyay nabigiisa carabkiisana oo noogu jideeyay oo axkaam ah.
Tartanka oo qaatay in ka badan 4 saacadood ayaa wuxuu ahaa mid aad u adag, waxaana labada dhinac ka muuqday aqoon iyo dhiiranaan, wuxuuna tartanka ku dhammaaday barbardhac maadaama labada dhinac ay ka wada jawaabeen dhammaan su'aalihii la weydiiyey. Ugu dambeyn waxaa soo xidha munaasabadda Sheekh Qadar Aadam.
Waxaan leenahay Ilaahay bilowgeeda kuma hadle iyo ikhtitaamkeedaba. Famaa kaana min sawaabin, wixii toosnaada, fa min allaahi wa min towfiiqii ayay ka ahaadeen. Wamaa kaana min khada'i, wixii gaf ahaadane, wa min nafsii wa qilati cilmi ayay ka ahaadeen. Camalkaana waxaan ula jeednay Ilaahay dartii.
Tartankan ayaa ah tartan sanadkii saddex jeer halkan ka dhaca, wuxuu noqonayaa tartankan kii 10aad.
للورى من على أحمد الله تعالى شاكرا أنا هدانا دين خير رسولا، أنا هدانا دين خير رسولا.